Wixii aanu shalay mataqaanaa aanu u dagaalamanay, haddana inaanu maanta diidno, inagu iska hor nimaadno, waxaas waa waxa laga fiicanya. Marka dadkeena waxaan leeyahay, midnimadeenu waxa weeye mataqaanaa wax mataqaanaa kala qaybinayso siyaasad maaha. Dadkuna waxa loo baahan yahay magarata mar walba waxa iyagu rabaan inay mataqaanaa sheegaan. Bal dadka qaar waxay ku leeyihiin waxa weeye mataqaanaa xaggaa dadku maamulkeeni la aaday, ma innaga waa Dhulbahanta keliya inuu maamul noqdaa rabtaan? Dee ma noqonayo Dhulbahanta keligii maamul. Waxaa la rabaa in maamulka ay waxa weeye mataqaanaa ku wada qancaan oo waxa weeye maamulka ay wada dhisteen, dee bay maamulka wada noqon karayaan. Reer keliyana maamul ma noqdo. Marka waxa weeyaan maamulkan waa la ballaariyey. Qofku hadduu isagu diiday oo fikir ahaan uu kasoo horjeedo, dee isaga u taallaa. Marka anu waa soo gaabinaya kolba, dee wax badan oran maayo, waan islaamaya.
Inaad igu xusi.
Intaadan dhammaysan kuwiina waa ku keniyaa. Su-aal baa ku weydiinaya Iidow. Gala dagaalka wuxuu yidhi midnimadeenii sidii waagi hore aynu ahaan jirnay iminka ma nihin. Markaynu SSC Khaatumoodii kumeelgaadhka ahayd aynu ahayn waynu midaysnayn, laakiin maanta Waqooyi Bari aynu nahay ma midaysnin. Adoo aragtidaa ma qabtaa, mala qabtaa ninkaa, mise waxaad leedahay waa marka horena way midaysnayn, iminkana way midaysan?
War waxa weeye mataqaanaa guddoomiye, hadda inaga inteena meesha joogta hadda ugu filanba, inteena meesha joogta hal qof oo isku reer ma nihin. Waxa isku keenay waa mowqif iyo mabda iyo maamulkaas isku keenay. Waxa weeye mataqaanaa haddii inteenaasi aynu midnimo meesha ka jiri lahayn, iskumaynu nimaadnay. Dee hal qabiil ma wada nihin, kala qabiilaynu nahay, kala waxa weeye mataqaanaa kala deegaan baynu nahay.
Waa mahadsanta.
Anigu cidhifka kalean kasoo jeedaa, mataqaanaa Sanaag. Marka waxa weeyaan mataqaanaa dadkan haddii ay muxuu ahaa kala midnimadooda dhaawac ka jirto, gudaha laga dareemi lahaa. Qof ka hadlay ma aragto oo le mataqaanaa anigu waxaas diidanay. Maxaa dadka gudaha looga arki waayey inay ku kala qaybsan yihiin? Ciidamadu mataqaanaa jiidaha way wada joogaan, maxay ugu kala yaaci waayeen meesha? Marka waxa weeyaan waxaan wax aaminsanahay dadkan waxaa ka xoog batay mataqaanaa dadka mataqaanaa gariidka waxyaabaha aaminsan iyo maamulada iyo dadka horgallada mataqaanaa fikirkooda mataqaanaa aaminsan, dadkaasaa ka xoog batay, dadkaasina dhegeysanayaan. Marka dadka ayana dhegeysan wixii mataqaanaa kale le mucaaradnimo ah ee waxa weeyaan dee qofku waxa fiican in waqtiga maamulkii oo dhammaan aan la caleemo saarin bay waxay ku leeyihiin mataqaanaa waa mucaaradan waxa kama jiraan. Marka waxa weeyaan qofku sidiisa mataqaanaa markuu wax diidan yahay waa inuu sheegaa xaggee la aadaa. Bal markaad leedahay Muqdisho lama aadi karo, xaggana la joogaya, innaga waxa weeye mataqaanaa inaga keliya waxa weeye wax kasta isku haynaa. La waxa loo baahan yahay maamulka in loo samro, waxyaabo badan oo mataqaanaa isheeg la hirgeliyo. Waxa weeyaan meel samir badan bay u baahan tahay, laakiin haddaad dhahdaa
Waa mahadsantahay Iidow. Way kaa dhamaateen, waa mahadsantahay. Warshaashada inoo gargaraaca, soo dhawaada, inoo sheergareeya dhammaantiinba.
Khayr qab hadduu inaad khayr qab hadduu degdegsan yahay, khayr qab ha soo qoray iyo Haa, iga yar horreysiin ninka inaad
Kuwiina inaad kuwiina Khayr qaba aan kaa horreysiiyo haa.
Ma iga horreysa.
adeero. Thank you inaad adeero. Qaada inaad garaad.
Inaad ma
LC Suldaan kuli mahadal iyo Xorriye iyo Maandeeq iyagana waa siinanaa insha Allah.
Haas. Insha Allah inaad.
Ma joogtaa khayr qabow?
Kuwiina ma qaadati walaalo? Haa, war waa joogaa.
Haye, thank you dad.
Waaya gabadhaas ugu tiri.
May inaad waad qaadan kartaa daarta
Inaadeer saar iyada saar waa baqax.
Haye, thank you.
Waaya.
Saar inaadeer. Inaad rabto waan ku salaam Waqooyi Bari, thank you. Waqti umaan hayn caawinaan qol soo furo, waataan kuu sheegay. Dhammaan waan islaaminta madasha saaran, qof walba niqaamkiisaan ku salaamaya inta hoos joogtaba. Gabadha haddaa ay igu caysa ana habar habarta dhamankayga ka muuqataa, na kastaba habar way noqonsa haddaad ilma dhashid saaxiib. Taa wax laisku caayo maahin. Horgalna meeyahay, alxamdulilah, ilaahayna igama dhigo. Weligeena Dhulbahaantinta halkaa soo fariistay, intaasaan ku noolaa nolosheed aan soo furnay qolalka waa la yaqaana, dadka yaqaana aan soo furnay qolol. Never ta Dhulbahantinta halkaa soo fariistay kala gurta meeyi, alxamdulilah, Allah mahad iska leh. I trust myself, waan is aaminsanahay naftayda, waana jecelahay maanta dhiigga Dhulbahanta Daraawiish. Anoo yar ayaa anu kusoo barbaa horta guri garaadaan kusoo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkan ogeyn ogeynba oo kamid yahay adeer Cali awow Cali adeer Cali Buraale Garamtar Galad Cali laftigiisa aqalkayga imanayay, awow Garaad Saleebaan sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, isima qaaliya guriga kusoo degi jiray oo la yaqaano oo caan ah. I'm trust myself. I love it. Waan jecelahay. Daarad waan jeclaa maanta, waana jecelahay, laakiin daarad waa qadiyad, halkaa iga dhig. Hartina halkaa iga dhig. I don't need it. Waxaan kalaa maanta keliya u baahanahay dadka ila dega, sida ani dadka ila dega deegaanka ay Faqashini kamid yihiin, Madhibaan Garaad, allahuma salli calaa Maxamed Warsangeli, ee Waqooyi Bari aan sharaf ku leeyahay, qiimana ku leeyahay. Horta gurigan kusoo kora hooyadii mahadda iska lahayd iyo aabihii mahadda iska lahaa ee isimada iyo Soomaali weyn iyo guri la yaqaano, aabo la yaqaano, adduunka laga yaqaano, aabaha Allah raxmaan raximiin, oo Soomaalidu taqaanay badidiisu. Alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Aabayaasha, awoyaasha intii dhimatay iyo adeerada intii dhimatay Allah xarsaan leeyahay, odayaasha aqal kusoo degay. Haddaan kusoo guda noqdo, maanta waxaan jecelahay in horta midnimada Maanta shalay markii Firdhiyo la dooranayay, waqooyi bariyeey la cararayay, SSC lagama cabaaday. Maxaa maanta laisku bedelay? Maxaase dadkii calankii hore ee u wataan? War we have to trust inaad horta mafkaaga hore aad aamintid inaad tahay reer waqooyi. SSC waa tahay SSC, halkaas iska dhig, laakiin calan dowlad maanta inaad cagahaaga ku istaagtay ee dowladaadii soo noqotay ood qiimihii adduunka lahayd ood calanka shalay u halgamaysay SDF iyo SNM aad kula soo dagaalsay, dispute area lagu geliyey, lagu yasay, lagu yareeyey, waxaanan jirin. Haddaan ka imaado waqooyi bar, Dhulbahantow lagaa dhigay waxaaba adduunka jirinba lagaa dhigay oo adigaagiiba lagu yeso, lagu bahdilo, sharaftii lagaa qaaday adoo qiimo lahaa, fardahaaga iyo sharafta iyo calanka Soomaaliya shalay aad usoo halgantay oo lagu yaqaano oo 100 sano maanta kasoo hortay xaqaagii soo helay. Maxaa mar allaale maalintaa dowlad noqotay ood waqooyi barina Xasan Sheekh oo lagu aqoonsado calamsaar, waxaaga calamsaarkaagana just few day baa kaaga dhiman, wuu imanaya. Allah ya baarik. I trust Xasan Sheekhna. Waxaa leeyahay mar labaad, mar saddexaad, xun kusoo noqo mudane madaxweyne Xasan Sheekh baa la federaalka Soomaaliya. Anagu waan taageersan lahay. Muxuu Xasan Sheekh ugu cabaaday SSDF iyo SNM uga cabaadeen? Because dowladnimadaada lagu diidan yahay. Ha tagin Muqdisho, ha tagin Muqdisho, ha keneynin. Kuwii baa kuwii soo fangareeyey. Dadkeena qaar horgalaa ah jira run. Haddana TikTok anu dalkii waan ka imi, 2 bilood bay iga xigtay aan ka imi dalkeenii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa. War wax iscayrsanaya iyo wax gununucaya iyo wax hadlaya iyo wax buuqaya, just waxaan ugu imi TikTok oo ogad xuriyo. Markaan waqti isku weyn, waqti dhan telefoon ma qaban jirin because maba haleelin. Dowlad baan ku mashquulsanaa, farxad baan ku mashquulsanaa, isimaan soo salaamayey intaan ka gaadhay, intay kalena dowladahan ku mashquulsanaa. Madaxweyne ku-xigeenkan soo salaamay xitaa kadaalika kaale arag madaxweynaheena dowladii o dhan ma dhex cararay. I'm so proud, waan ku faraxsanahay. Dad isjecel, dad israacsan, dad midaysan, dad isku duuban. TikTok baad soo gelaysaa, dad wada gununucayo oo buko xanuunsanayaad u imaanaysaa. Wallaahi jiraan ka qaado, waan ka xanuunsan jira. Waxaan odhan jiray xuriyo aheedad maba soo geli TikTok, maba soo geli jirina. Just mar mar aan soo gelay lifeka farxadda daraaddeed, dalkeeni daawada horumarka adeergareeqan qolkiisa aan soo fuulo amba qolkayga mar soo furo, bal dalkii waxaa ka socda daawada, war quruxda daawada, war horumarkaan gaadhna arag. Usha cirka loo turo dhulka kumay dhacayn. Ilaa Jigjiga, ilaa iyo Raskabone, Ras Casayr, ilaa Muqdishaa laga wadiyey. Dadkii oo dhan, Soomaaliya oo dhan iskugu timi caasimadeeni waqooyi bari farxad daraaddeed. You have to horteeda inaad aaminta inaad dowlad maanta tahay ood cadowgaagii SSDF nsna gununucayaane muraad dilaaceen. Dubai bu hadda kugu soo tashanaya, inagana Turkay ba Xasan Sheekh wadata. I'm so proud, waan ku farxsan Turkay. Dubai Cimiraadkii baa wato, odayga in lasoo saaraa la rabaa. Mulax mulax ma soo baxay waxba, dhulka iyo cirka dhulkaas la dhicin. Xasan Sheekh maxaad Muqdisho ka doonteen? Waa kaasaga hadda isku sharax, cid dooranaysaana ma jirto. Tan dadkan gununucay haddaa aragtaan ayaan leeyahay anigu oo mucaarad. War xilligan maanta mucaaradisi, maanta mucaarad ma jiro dee. Maxaad ku mucaaradi? Yaad si mucaaradaysaa? Maba jiro mucaarade. Maxaad si mucaarad? Mucaarad wax dhisay noqo, mucaarad wax duminay inaad noqotid maahin, inaad gununucid maahayn, inaad xishootid bahayn. Dhiiggii raggaygaa ka buuxo meesha. Wallaahi gidaarada markaan soo maro dhiiggii inamadeeda ku sawirnaa. Weli dhiiggii dhulka aan tegay, xitaa Goojcada markaan tegay, dhiiggii inamadeeda dhulka yaalaan arkay, dhagaxaanta yaalay. You have to shame, shame on you baan leeyahay. Dadka cabaadaya, dadka qaylinaya, dadka ooyaya ee cabaada dowladnimada kasoo horjeeda, dhiiggii inamadeeda qoyan oo meel walba saa ugu yaalaa. Markaan tegay Gooj Cadde waan soo salaamay ciidamada, waan soo salaamay, waan u tegay. Wallaahi waan iska ooyay. Wallahi maalintaan arkay dhaawacyada markaan soo arkayna, wallahi waan ooyay. Waxaan idhi ninka maanta, sorry mama oo hadda ku jirna, ninka maanta baan idhi bad qaba ee farxaya ee qoslaya ee hadlaya, inamadeeda dhiigoodii arka baan dhahay. Haddaba dhiiggii wiilasheedana arkaan dhahay siduu inamadeeda dhaawacayin, musqusha bambarska laga qaaday, bambars loo xidho, cuntadooda cuni kar, afka cuntada loogu gurayo. Ragna sidaasay halboolahooga ugu waayeen. Ragna halkanuu intuu dhargo uu talaajida madaxa kula jiray. Dumar intay dhargaan ee halka maanta caytan iyo jifi iyo qabiil iyo balaayo iyo qashin ay weli wadaan iyo gununuc ay wadaan. Waryaatana dhiig baa ku xorowday. Lama baahna in la cabaado oo la qalqayliyo. Ninka cabaadaya oo qaylinayo, orda curyaamada soo arag meesha yaalla, halboolahoodii ku waayey, afkooda ku dhaheen khaati billahi baan ka joognaa. Dadka 24 hour 7 cabaadaya ee qaylinaya iyo anagoo halbowlahaygii maanta inagoo dhimanaa naloo qaatay, intaan noolaan lahayn anagu wallahi inaan god ku jirnaa looloo qaatay dhaheen. We don't need it wax gununuca oo dowladan kasoo horjeesta wallahi. Wax kale nagu wada sorry inaadeer.
Queen way kaa dhamaatay waqtigu kaa dhacay Inaad iisoo koob haa iisoo koob adoo mudan.
Marka waxaa le midnimo Midnimo, midnimo, waqooyi bar forever insha Allah. Thank you Naro, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay adaa mudan waay. Khayr qabow sii daa.
Wargalaad waa ku salaamaya.
Dheeraan maayo Anigu laba erey eryo kooban.
Salaamullah. Khadkuu kaa cas, khadkuu kaa cas yahay baan maanaya haddaad maqlayso.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar kusoo koobo horta. Khadkaaga yar ninka male maqlaa garad.
Waa kaa niikinaya iska.
Haa, dhaatada xidhoo fur. Ama qof kale aan kaa horreysiiyo intuu caadi ku noqonayo xorriyo iyo mandeeq iyo.
Iga horreysi garaad, dhaafada xodho garaadka.
Haa, war LCO ma hadashay? LCO Sultan ma joogtaa? Islaamihii buu wadaa, islaamuu qalqalaaya. Waryaahe, halow.
Qof kale sii shoodha.
Ma habri baa wadaa? Waaye xorriye soo dhow inaadeer.
Ah, dadkii waa wada mashquuleen baa u malaynayaa.
Maandeeq, maandeeq ma joogtaa? Maandeeq.
Waa joogaa garaad.
Sii daa.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhow.
Waa kaa qaaday dhammaantiin kuwiin xorriyo hadda ay wada maqlaaya reer waqooyi bari oo dhan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Salaan kadib.
Wacalaykum asalaam qaali, soo dhow.
Ani horta hambalyaa idin leeyahay reer waqooyi bari. Waxaa la dhahay Soomaali hore wuxuu tiri ishii bugtaa ku bikaacso. Maanta inaa kaalintii saddexaad aa ka geshiin qolihii wasiiradii ee kaarkii aqoonsiga ee Soomaaliya oo dhan, yaa Muqdisho keliya la idinka horeyso. Waa hambalyo Soomaaliya oo dhan lagu yaqaano, idinkaa hadda xaabsateen. Hambalyaa idin leeyahay. Wixii idin nacaayo.
Maniirihiibaa kaadhkii niiraha.
Yes. Yes.
Xagee baanu galla?
Kaalinta saddexaad.
Kaalinta koowaad baanu taasaa baanu cidhiirsanay. Haye.
Waa imaanaysiin insha Allah, xataa caasimaddaa kasoo hormaraysiin haddiiba aasaan kusii socotaa waa waa dagaalamaysiine, weerar baa nugu
Haddii Alla idmo.
Xaaji soo qabo, xaaji soo qabo.
haysiine.
Xaaji.
Inaan si kii qabana waayo waqooyi baryow.
Waaya.
Weerar nugu soo haysiin.
May Muqdisho waa u ogol lahay, kaalinta koowaad waa u ogol lahay, waa caasimadda dalka. Ku soconaya.
Waa idin salaamay, sharaf iyo karaamo. Wixii idin neceb iyo wixii gubanaayo iyo wixii ololaayo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan a idin wadato si qalbiyan ah, si niyad ah, si jeceyl ah. Annaga waxaa idin leenahay habeen iyo maalin jira oo jooga reer waqooyi bari haddaad tihiin. Waxaa la dhahay Soomaali ama bili aadan abaal ma gudo, laakiin reer Muqdisho markaana ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed annaga abaalka waa gudnaa. Nasiinadaan ku nasano, cabitaanka aan tartiib u caweyno, hurdadaan hurdeyno, waqooyi bari darteedaa ku hurdnay. Maalintii halkaas intee noo fadhiisatay 20 jirka ama 18 jirka wiilka waqooyiga bari oo ku geeriyooday oo ku indhabeelay oo ku cuuriyaamay oo ilmihii saqiirada ahaa ee dhaleen ee ku agoontoobeen, maalintii halkaas ay istaageen ee cadowgii SNM ay halkaas naga istaageen, maalintaasaa nasana annaga seexan. Abaalkiinana waa idiin heynaa reer Muqdisho haddaan nahay. Weligeena gacmo furan sida idinka caasimadiina Soomaaliya oo dhan ugu soo dhaweyseen ee qalbiga iyo quluubta Muqdisho waxay idinka leedahay reer waqooyi beriyaa iskale, ma fahanteen? Soomaalina meeshaa ka taagan tihiin maanta heer waxay mare labadii maamulood inay ooyaan dadka shacabka ay yiraahdaan caasimadii waqooyi beriya Laasacaanoodan ka doonanaynaa kaararkii aqoonsiga, because waxaa la dhahay caafimaad la'aan lama tegi karo Muqdisho, xataa baabuur la'aan ma kusoo geli karaan kaarkii ayagoo wadanin, diyaaradaha ma soo kori karaan. Waa horumar noo soo korortay. Waxaa idin leeyahay hambalyo, Ilaahay isha cadowga ha idinka qabto. Horgalada reer waqooyi barina waxaan leeyahay horgalada haystaa dadka sharafta leh waqooyi bari kasoo jeeda ma haysta horgalada. Aamin dhulkaaga, ciidaada aamin, dadnimadaada aamin, inaan nin maamul leedahay, dowlad leedahay aad tahay aamin. Maamulada u oynaysid dad baa dhistay 20 jiraa leh oo adigoo kale ah oo inta meel usoo istaago qadiyadiisa iyo maamulkiisa 34 sano u raayay iyo 27 sano oo hooyadii federaalka sheeganayso haddana bantay ay ku faanayaan. Waxay ku leeyihin Soomaalinimo anagaa keen, anagaa meel isku aroosi jirna dadka Soomaaliya, anagaa istaajir. Ku faan kaaga noo, maxaa kuu diiday kaaga? Ku faan, adaa iska leh, Ilaaha ku siiyey. 20 jir adiga kaa soo jeedo aa kugu gooriyoodo maanta god kugu jiro, ku raaxeysa kaaga sanaan samaantiisa iyo quruxdiisa ku faan. Maxaa ah koo kaloo dad leeyahay adi kuu geeya birin lagu dhahaayo adiga ma lihide horgala aheede iiga bax, maxaa kuu geeya kanaaba leedahay waa ku faantid. Marka reer waqooyi bari waxaa idin leeyahay jiro joog, annaga habeenii maalin meel idinla taagan. Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari meeshaad tagtiina salaan waana taqaanin. Aniga meeshaan ku aragnay reer waqooyi bari intaa istaagnaa salaan sulada sida calanka Soomaaliya idinla taagnaa, because.
Sinaanteeni dadkana siiyaa tihiinoo nabadda aan ku jiifno iyo hurdada iyo caafimaadka maalinta halkaas noo fadhiisateen, argagixisada SNM aa nooga fadhiisateena hurudnay. Awaalkiinana Ilaahay jannaha ka dhigo, wiilashiina dhintana waxaan leeyahay janna firdowso, kuwa dhaawacmana Ilaahay si dhaqsale caafimaad taama Ilaahay ha idinkugu siiyo, kuwa maanta nooloo jidka taagan Ilaahay cadowga ha idinkaga qabto. Timaraystayaasha wiilasha 20 jirada ah, horgalada Waqooyi Bari, maamulkiina aamino, habeenii maal heesahooda soo qaato, ku wardiya sida Qur-aanka Kariimka camal oo loogu wardiyo salaada afarta shanta salaadoo tiirka Islaamka loogu dugtoo kale. Waqooyi Bari ha noolaato, madaxweyne Firdhiye ha noolaado, ra'iisul wasaare ha maa dhahdiin. Ayagaaba abaal idinku lahoo habeenii maalin qoraxda idiin taaganoo meel walbo Waqooyi Bari sinaanteeda laga sheegayo aadaye. Caloosha idin wada fuurta orgalada Waqooyi Bari haystaa, reer Waqooyida Bari oo sharafta lama haysti. Haddaa idinku socdana raali noqda, inta hoos fadhisa waxaa idin leeyahay raali noqda, iska celiya horgalada, hala laayo eega dhan.
Maandeeqay, waa mahadsan tahay. Qolyaha waxaa la yidhaahaa hindida iyo horgalladan dhahnaa, laakiin idinku ciyaal caasimadii baa tihiin, ma fahmaysaa? Reer Waqooyi Bari hindida reer Waqooyi, hindi reer Waqooyi Bari ma jirto.
Garaad, hadda waa fahanay, hadda waa fahanay.
Hindi reer Waqooyi Bari hindi ma laha, horgalana ma laha, laakiin dadkaas waa dadka maaragtay Puntland iyo u shaqeeyay Somaliland, hindi iyo horgalaa la kala dhahaa, ma garat?
Ololo badanaaba ku jirnaabo annaga hadda erjiyaaba qorana, ma fahantay? Hadda indhihiyaan kala furnay, erjiyaaba qorna. Siciid Cabdulaahi Deniyaab rabnaaba inuuba caasimada soo gelin. Gudoomiyahana gobolka Banaadir waa naga aqbalay, sameecadii waa soo gadanay, marokofon meeluu galaa inaan aan kasoo jeedinaa rabnaa. Aha, meeshuu galaba aan ka dabagalno. Sanadkan waa soo jeedsan, waa soo jeednaa.
Haddii Alla idmo, idinkuna guulaysta dhammaantiin. Muqdisho waxaan u rajaynaynaa nabad, barwaaqo iyo bashbash. Dowlad Soomaaliyeed caasimadda dalkoo degta iyo geyga Soomaaliyeed gebi ahaan, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan, halkaasaanu ka ilaalinaa haddaanu daraawiishtinahay reer Waqooyi Bari. Caasimaddii dalkii waxa weeye dadkii nagu salaan reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Soo dhawaada, shaashada inoo gargaraaca, inoo shargaraya. Xaajow soo dhawow, Xorriye soo dhawow. Khayrow ma joogtaa, Khayrow?
Ah, wargaraad waa jooga horta, way salaamayaa.
Go ahead marka, shantaada daqiiqo, go ahead.
Meel baan yar maraya, haa. Horta niyow the topic aad ku hayseen meeshan waxa weeye waa geedi socodkii arrimahan gobolada Sool iyo Sanaag ee hadda waqooyi bari noqday. Marka dadkan horta marxaladihii meesha ka soo socday ma oga, wuxuunbay iska arkeen de muxubadaa iska qaaday oo laga yaabay aragtiyo ah in lagu sheekeeyey harti baa meel iskugu iman lahaayo, harti baa iman lahaayo. Waxaasna niyo foosidaa niman Puntland la yidhahda baa riixa harti inaadeer ay mataqaana ay dan ka lahaayeen ma jirin, laakiin mu'aamarad weyn ay wadeen baa meesha ka fashilantay. Mu'aamaradii markay fashilantay hadda waxaa la keenay filin ah in
Khayrow, daqiiqadaada aan kugula dhuuqe, kuwan hadda wada joogo miyaysan Harti ahayn? Alle Cabdiraxmaan Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ba dowladda wada leeyihiin.
Haa, maya, mu'aamarad Maya, inaadan hal mu'aamaradaas, mu'aamarada socotay waxay ahayd horta maamulkii hore ee mataqaanaa deegaankan dee ku koobnaa reer Khaatuma ahaa markii la sameeyey, waxaa la bilaabay in isimadii iyo nimankii halkaa taagan xildhibaanaynta la boorgarow laga qorto, kadibna la yidhaahdo shir baan hadhow qabananaa. Shirkaa la qabanayo ujeedadiisu keliyata waxay ahayd in hadhow la yidhaahdo maxay ahayd harti baa isku imanayo oo harti ma kala tegi karo, waa kanoo Warsangelina gaar loo saaro, Warsangelina si gaara loo kala qaybay. Waayo xataa haddii ay gobolka Sanaag wanaag la doonayaan, dee 16 February bay dhihi lahaayeen war nimankaa inaga saaro oo